Furisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 4 bishii 10aad 2021. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan isla qaadaa dhigno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tiimka oo wato iyo asiga 4tii sano ee lasoo dhaafay iyo 9kan bilood oo ku darsaday asigoo ah madaxweyne wakhtigiisii gabay mase dhammaaday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in aan almeeno aan macnaa dib u jalleecano mase dib aan u eegno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigoonu imaanayay, meesha aan joognay iyo maanta meesha aan joogno. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in ay nala qaadaa dhigaan waxyaalahan aan soo sheegi doono, wixii ka run ah, wixii ka been ah. Ummadda Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay in ay commentiga markay samaynayaan ay ku soo caddeeyaan waxaan been ku sheegno. Aniga sida badanaa ee warka jira runka sheeg ayaan ka hadlaa, waxaana jeclahay warka siduu yahay inaan u sheego. Bini aadanka been kama maarmo, been waaya way jirtaa, laakiin waxaan filayaa beenta naga imaan karta inay yar tahay haddii aan nahay dadka ku shuqlan in ay maanta taxliiliyaan mashaakilka ummadda Soomaaliyeed haysto mase Muqdisho dhexdiisa yaallo oo dadka lagu suubiyo. Waxaan rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu imaanayay waddankan wuxuu lahaa adiga shan ciidan oo macnaa qaab ciidameed u samaysan. Ciidanka kan koowaad wuxuu ahaay ciidamada xoogga dalka oo ka kooban baranjiyaal badan: ciidamada lugta, ciidamada cirka, ciidamada badda, ciidamada daafac cirka, macnaa ka kooban firqado badan. Waxaa kaloo jiray ciidamada booliiska, ayagana firqada badan ay lahaayeen, baaris dambiyada waxay lahaayeen, macnaha waxay lahaayeen xataa wax la yidhaahdo daraawiishay lahaayeen oo sida ciidamada u dagaalamo, macnaha iyo waddanka dhibaatadiisa iyo amnigiisa inay ilaaliyaan. Kuwaas waxaa kusoo xigay ciidamada asluubta, kuwaasoo iyagana loogu talagalay dadka dembiyada soo galo ee la soo xiro in ay asluub baraan. Birito ninkaas wuxuu ku shaqaysanahay la baro, markuu ka soo baxa xabsiga uu noqdo nin nadiif ah oo mujtamaca uu shalay asoo nin xun ah uu ka tegay oo soo kusoo laabto asoo mujtamaca nin fiican ah oo ummaddiisa wax taraayo. Kan shanaad waa ciidamada deegaanka oo municipiyada mase municipality la dhahayo. Ciidamay qabi jireen ayagana oo canshuurta aruuriyo oo dadka meelaha xunxun wax dhigto waxeeyo. Bulusi bonkastumay qabeen oo ayaga ka dhex oo macnaa dhexdooda ka jirto. Macnaha sida ciidan ayaa loo tababari jiray, laakiin deegaanka ayay u ahaayeen boliis oo macnaha canshuurta iyo wixii khalad ahoo jira iyo dadka anshaxa ku dheelaya iyo waxaasay shaqo ku lahaayeen. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan wixii uu kusoo kordhiyaan rabaa marka inaan idin sheego. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kusoo kordhiyey toddoba qaab oo laakiin u eg qaab macnaa qaab military, asiga oo magacyo u baxsaday laakiin biduuni feel ah. Feelkooda meel uu ku xisaaban yahay iyo meel uu ka jiro iyo meel uu yahay aan la garanaynin, cidda u talisa aan la garanaynin, aan hoos tegin xoogga dalka, aan hoos tegin booliiska. Macnaa direttamente nin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdo iyo nin Fahad la yidhaahdo ayaa ciidamadaas suubsadeen. Waa toddobo. Toddobada ciidan labo Maraykana haysto. Waa toddobada ciidan, labo Maraykana haysto, shanna ayaga haystaan. Maya, istakfirullah, Maraykanka waxay haystaan saddex, inta kalena afarta kale ayaga haystaan. Saddexda ee Maraykanka haystaan waxaa waa Danab, waa Waran, waa Gaashaan. Yay laakiin hoos tagaan Fahad Yaasiin.
Waa ciidamo oo cusub shantii, laakiin tii kore waxaa idinka aloobay ciidamada nabad sugidda oo la dhihi jiray NSS. Iyadana waxay ahayd factor jiray ahayd, tii shanaad taasay ahayd. Marka ciidamadan hadda la sameeyey waa Waran, waa Danab iyo Gaashaan. Maraykanka haysto, macnaha military ahaan shaqo kuma laha. Maraykanka lacag siiyo, meeshay ka shaqeeyaan lama yaqaano, dadkay hawsha u qabtaan lama yaqaano. Macnaha waa sidii daltoo kale, waa ciidamo aan xuquuqdooda meel lagu sheega aana jirin. Mushaar oo waxaa la siiyaa $380 ah askariga la siiyaa. Askar ma aha, number ma laha, macnaha waa uun askar noocaas u samaysan waaye. Waxaa kuu soo hartay afarta kale. Afarta kale mid waa Gorgor, mid waa Haramcad, mid waa Dhuufaan, midna waa xoogaga wadaniyiinta. Ilaa 2000 ay gaarayaan, bustooladay wataan. Waxaa loogu talagalay dadka inay madaxa jibiyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshaas 12 ciidan ayaa waddanka maanta ka jirta. Waxaan nahay waddanka ugu ciidamada badan Africa iyo Oroba iyo meel kasto. Ciidan markuu jirana wuxuu leeyahay hoggaan. Meel haddoo wax haleeyo looga dacwoodo, meel hadday dad qabsadaan meel ay geystaan ay xabis ay leeyihiin meel geystaan looga daba tago. Toddobadan wax ay leeyihiin oo loo raaca karo iyo meel loo raaco ma jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay waddankan ku soo kordhiyeen dhibaato oo waddankan la dhibaatoo doono waqtiyaasha soo socdo. Waad aragteen, problem yar hadduu dhaco, Gorgor aawe, aawe Haramcad, aawe Dhuufaan, aawe, waa la raraa, magaalo kale laga dejinaa. Waddankii dhibaato ammaan darro oo xun ayaa hayso. Waddankii niman Shabaab la yidhaahdaa meel laga gala layahay, shaqa ay ku leeyihiin ma leh. Qolada ugu roon waa Danab oo Maraykanka la shaqayso, oo macnaa oo aada shaqo galo oo duurka in lagu daadiyo kasoo dagaalamo. Waaba kuwaas waaye kuwa almeeno ummadda Soomaaliyeed macnaa wax u taro oo almeeno farma ama ninka la leeyahay, maxaa la dhahay, kuwaan la leeyahay Shabaabka oo la dagaalamo, waa kuwaasaa ugu roon. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamadan kale oo asiga samaystay, Gaashaan ha naqato oo Maraykanka hayaan, ha naqato nimankan la leeyahay Waran oo Maraykanka hayaan, Habar Khadiija meel yidhahday joogaan, meeshaasay ku aruursan yihiin. Dan markii la leeyahay kaliyaa lasoo bixiyaa. Dadka jidkaa lagu dhammaynaa, meel kasta qaraxaa yaallo, jid kasta waa xiran yahay. Macnaa wax ammaan la yidhaahdo oo nabad la yidhaahdo oo waddankayna maanta ka jirta ma jirto. Example yar, maalin horaata dagaalaa la aaday Galmudug, dagaalay aaday Camaara iyo dhulkaasay aadeen iyo Bacaadweyne, dhulkaasay aadeen. Waxay la soo dagaaleen nimanka la leeyahay Al-Shabaab, way dhaqaajiyeen, waa lagu soo rogaal celiyey, dhul iyo adduunya laga soo qabsaday, waa ka soo carareen. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe saasoo kale waa dagaalameen. Waa tii korneelkayna dhaawac xunka kasoo gaaraya saney, waa kasoo tageen. Markii meelahaasoo dhan la tegaayo, wax Gorgor la yidhaahdo lama arko. Markii meelahaas la tegaayo, wax Haramcad la yidhahdo lama arko. Markii meelahaas la tegaayo, wax la yidhahdo Dhuufaan lama arko. Markii meelahaas la tegaayo, lama arko xoogaga wadaniyiinta ee bastooladayaasha wataan. Intaas waxaa iskale labada ninaa iskale. Labadaa nin waa waxay waddanka maanta ku joogaan, ay dadka ku handadayaan, ay dadka ku dhibaateynayaan, waa dadkaas. Marka dadkaasna waa lala ogyahay, ma aha suuragalna ma aha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, labadaas nin, in waddankan ayaga rahan oo ugu jiro oo meel laga aada lala yahay.
Maraykan joogo, Ingiriis joogo, Yurub oo dhan ay joogaan, Turkiya oo na dhehaysa waxbaa idin qabanaa, ciidamaa idin tababaraa, ay wax ay samaynaysaan u jeedno. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin la wato waaye, waa lagu daalaa maaha, nin la wato waaye. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta Muqdisho ka baxay, madaxweyne ma aha, wuxuu yahay lama yaqaano, wuxuu xukuma lama yaqaano. Muqdisho ka baxay, saaxiibkiisuu aaday, ninkuu ku tashanaya inuu wax u qabto, wax u suubiyo ayuu aaday, caleemasaarkiisuu aaday, xaaskiisu waa la socotaa. Nin maba ahaba nin ee walwal haayo oo problem ku furan yahay ma aha. Marka saas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gadaashiisa ayaa la taagan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu hubow og yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kursigaas iskugu celinayay qof ka fulisan Ilaahay ma abuurin. Waa ninkii baaruuddii kor loo gamayay la qarxinayay, blue lightka ninka ka boodaya waaye oo kuk isku lahay waaye. Geesinimada oo meesha ku fadhiya waa geesinimo oo gadaal laga taagan yahay waaye. Marka aniga waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan dagaalkan ka qarxay, maxaa la dhahay, Galmudug waa dagaal laga soo shaqeeyey, waa dagaal waktigiisa lagu soo aadiyey. Haddeerna waxaa loo soo socdaa Hirshabeelle. Ninkan meel kasta dagaaluu ka abuuraa si aan loo soo dooranin xildhibaano, maadaama uu ku mashquulsan yahay Maxamed Xuseen Rooble in sida ugu dhaqsiyaha badan wax loo doorto si looga gudbo dhibaatooyinkan. Laakiin asiga haddii dhibaatooyinkan la doorto oo laga gudbo waa baxa. Haddii xataa la doorto aqalka sare, haddii la doorto madaxweyne maaha, qof wax u yahay aan jirin bu. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ay dhinaca oo wanaagsan oo wax laga arki karo ay ka fiiriyaan. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halga saar geeda, inta halaga rido, xagga ha ka baxo, muxuu u taagan yahay meesha, muxuu u suubinaa? Hada kalaam. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha waa lagu hayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu suubinaya waa og yahay, wuxuu suubinaya habeenkii loo sheegaa, waxaa suubiya alle subaxii waxaa soo sameynaa. War caqli ma gelaa ninka la leeyahay Erdogan Turkiya waktiga ay baabuur keenayso iyo hub ay keenayso wakti mee waay? Dufcayaasha ay kasoo saarayso oo hubka wataan, macnaa intay u wataan, may aadaan Shabaab? Ma aadayaan. Dadka oo diido oo dadka Farmaajo ka hor yimaada ayay ka hortagayaan. Midda kale oo meesha taallaa waxaa ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la rabaa in meesha uu joogo lagu ciriiriyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la rabaa meesha uu ku jiro inuu kasoo baxo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu villadaas dhex taagan yahay, dhibaato ummadda Soomaaliyeed garkay ugu jirtaa, kama dheera dhibaato abadan kama dheera. Ee waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, macnaa dhibaatadan iyo dagaalada u abuuraya laga hortago oo la yiraahdo warniyaha waxaan isku dilayna waa gardarro, ninkan meesha aan ka dhaqaajino, kabacdi wax kasta waa toosayaan. Nimanka la leeyahay Galmudug hadda dagaalkan laga macnaa cirka loo wado, ogaada dadka isdilaaya waa dad wada dhashay, dadka xabadda usoo shito waa dad wada dhashay. Meeshaas hadduu mar dagaalka bilowdo, sida hadda la yahay lama ahaa doono. Waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo, wadaadada loo tago, lala fariisto, macnaa warkii si almeeno dhinaca wanaagsan laga fiiriyo. Rag badan oo xildhibaano ahaa oo sharaf lahaa oo magac lahaa ayaa magac ka halaabooya hadda. Ani waxaan idin leeyahay Mahad Salaad, Odawaa, waxaad aheedeen niman macnaa dadkooda iyo dalkooda u dadaalo. Waxaan aa ku jirtiin ka baxa, Ahlu Sunna Waljamaaca u taga, idinkoo shakhsiyaad ah u taga, Rooble asigoo shaksi ah u tago, halala hadlo dagaalkaas si oo almeeno oo macnaa dad laysku dilin, dagaal ugu imaanin. Laakiin ogaada, sidii hore u dhacday oo kale, xisbigii tusbixii hebel waa kan, Sheekh jaakadiisi waa kan, koofidiisi waa kan, inay Haramcad meelaha ka yidhaahdaan hadhow dhibaatadii ay fogaanin. Aniga waxaan leeyahay arrinta ha lagu dhammeeyo sulx. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.